Waa heesaa bas, mana macsiyeysti, balwadna malihi, balwad malihi. Noloshayda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraato shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. Foomaaleefkayga xataa ma tijaabin intaan qabsaday noloshayda. Maya, balwad malihi. Ani marka waxyaalo badan oo dhibaatooyinaa la kulmaa. Dhibaatooyinkaas horta been weynii sheegaya. Ani wallaahi waa tukadaa, Ilaaha ku dhaartee, waa tukadaa. Ani waxyaalo badanaa waayay markaan fanaanada noqday. Aan inii sheego, fanaanada markaan noqday waxyaalo badanaa waayay. Waxaan isku arkay oo kale markaa seexdo intaa la iqabanaa, ceejaa la iqabanaa, qarow waa qarwaa. Qur-aanka haddaan daarto waa qarwaa, wax balaaya is ceyrsanayso. Ma fahanteen? Marka haddaa waxay ugu dhawantiin lisoo sheegay. Ani qur-aanka markaan daarto waa qarwaa, waxyaalo badanaa i dhibaayo, ceejaa la iqabanaa. Marka qur-aanka aan daarto wax badan, cudurro badan igu soo kacaayaba. Markaas wax markaas waaye waxaan waxaas waa fahmi waaye. Qur-aanka markaa isdhaha ku seexo habeenka qur-aan daaran. Awal waxaan samayn jiray marka cunug yarka umushiisa ahaa, habeenka Arraxmaana u daari jirnay. Cunug yarka Arraxmaan markaa u daara, aniga asagaba hurdada adduunkaa seexan jirnay. Laakiin hadda waxaa isku arkay qur-aanka markaa daarto, inta maahan dee Soomaaliya anoo jooga, markaa Xamar jooga, Muqdisho, waxaa isku arkay qur-aanka markaa daaro waxaan ku dhahay buuq badana igu furmaaya, buuqtaa zaa'ida igu furmaaya, dhuuntaa la iqabanaa, waa la ceejinaa, aniga dhan qof waalan raba camal. Qur-aanka markaa damiyo caadiyaa noqonaa. Marka okay, yes ay igu dheheen dadka dhan. Waxaa waaye ani hooya ahay horta number one. Number two, balwad malihi. Noloshayda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraato shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. Foomaaleefkayga xataa ma tijaabin intaan qabsaday noloshayda. Maya, balwad malihi. Weligay qof muslina ma dhibin oo ma caynin weligay. Wallaahi gurigeena xaafadda dariska ana cidda iga hooseysa xataa horta qoraalka joojiya, waxaa idiin sheegi rabaaye commentiga xiraa. Qof dad weligay ma iga dacwoonin. Wallaahi been kuu sheegay, cidda iga hooseysa oo dariskeena ah oo hadda Xamar ah isla deganayn, wallaahi ima yaqaanaan. Ilaahan ku dhaartay inay aqoon. Ninka guriga iga kireystay xataa guriga kirada aan ka deganay bisha 24 markay maraysaa lacagtiisa u diri jiray. Weligay kira mala ii qabsanin, xataa qof ma ku dhibin. Qofka guriga aan deganay xataa ma ku dhibo. Anoona weli soo adeegin guriga adeeg usoo gadan, guriga kiradiisa iska bixin jiray, 24-taan bixin jiray, heer uuna iisoo doonan. Soo maaha? Weligay qof ma dhiibin, weligay qof ma dulmin. Maxay nin i qaba weligay Allahi ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dila. Ani dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ii sheeg wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadha iga yarsaa ula dhaqma camala ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana. Marka ani isku arka weligay anoona qofna dulmin, qof bini'aadanana ma arkin. Weligay ma arkin social media anoo qof ma arkin iscayayno, qof heblaaya ishaysana, xataa kaftan qof ma ogola aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan mararka qaar kaftan wax isku dhaha dhanna shaadiyan waa shaadin walaashi waa. Ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaaye heblaaye. Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa iscayna TikTok isdhaha. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkay lagu caayo ma ogoli. Anna beenbeen qof islaam inaan waalidka isku caayo ma ogoli. Ma fahanteen? Marka ani marka waxyaalo badan oo dhibaatooyinaa la kulmaa. Dhibaatooyinkaas horta Ilaahi subxaana watacaala wax walbo oo ma arkino oo uu kuu qoro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin aa la dhahaa. Marka dhibaatooyinka waxaa waaye, macnaha dhibaatooyinka ugu badan ani qabsado waxaa waaye, waxaa isku arka markaa Xamar jooga inaan hurdadii si fiican aan u seexan karin. Markaa is dhaho horta been weynii sheegaya. Ani wallaahi waa tukadaa, Ilaaha ku dhaartee, waa tukadaa. Aniga 3 beri oo isku xigta haddaana salaad tukan, wejigayga madow uu noqonaa. Ma arkin qof foolxumo badan camal, qof ma arkin oo duruuf ka muuqata camal, abaar abaar camal ma arkino oo ii sheeg maxaan ku tilmaamaa, qof wax ka qaldan yihiin aan noqona haddaana 3 maalin tukan. 3 maalin haddaana tukan salaada, qof 3 maalin wax ka qaldan yihiin aan noqonaa. Ma fahanteen? Marka waxyaalo badanaa waaye. Markaan fanaanada noqday, aan idiin sheego, fanaanada markaan noqday waxyaalo badanaa waaye. Waxyaalaha waaye waxaa ah, awal hore salaada waa la ii kicin jiray, ma fahanta? Marka xilliga salaada la gaaro waa soo boodi jiray, waa tukan jiray. Hadda ma arko wixii, ma arko ani.
Wixii ma arko. Marka fanaanada noqday waxyaalo badanaa iga tegey. Maxay to salaadii oo ma arkin u soo boodi jiray, marka xilliga salaada la xasuusin jiray ma arko. Mideeda kale waxaa isku arkay oo kale, waxaan isku arkay oo kale markaa seexdo intaa la i qabanaa, ceejaa la i qabanaa, aniga dhan ma arkino, buuq baasa igu furmaayo. Laakiin marka quraan akhristaa, marka waxaa sameeya habeenkii markaa seexdo adkeera isku sideedaba aniga ama fanaan haddaa ahay. Horta fiiri, Ilaahay xarigaan la wadaago gooni waayo, heesahana gooni waayo, ma fahanta? Ilaahay xarigaan la wadaagayo, ani Ilaahay subxaana watacaala xariga naga dhexeeyo gooni waayo, ma isku xirno. Marka heesaha markaa soo galay waxyaalahaasaa waaye, waxaa waaye ma arkino ii sheeg salaadii ma arkino, salaadii ma arkino oo lii kicin jiray camal qof kac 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 camal la dhahaayo aa ahaan jira waagii hore, hadda ma leh, ma fahantay? Marka inoo soo duceeya inuu Ilaahay ma arkino anigii inta muslim, ani keligay ma duceysanayey, anigi intii muslina Ilaahay subxaana watacaala inuu naga madoobeeyo. Qof ma arkino inuu ma arkino wuxuu Ilaahay raallihin kusii jira ma raba ma jiro, ma fahanteen? Aniga fanka hubigayga waaye, waa heesaa, wax ka badan ma sameeye, wallaahi bilaahi waa heesaa bas, ana macsiyeysti, balwadna malihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa kaasahe. Is astur mamay, ani misqaawiyidan shiishada iska daa abaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, subaxaan joogaayo nolosheyda foomaaleefkeyga shiishada la sheegayo inaana tuubadeeda weliga intaan qabtay bishimahaygaas aana saarin, kitaab jaamaca ka maraa taas weligay yaallay foomaaleefkeygii inaan shiishad gacanteeda saa ugu qaban. Ilaahay ima tuso haddana waxaan ugu qabto anoo intaan leego hooyo ahoo mas-uul oo ilmo mas-uul ka ah oo hooyaday macaan mas-uul ka ah inaan xilligan aan shiishad cabo. Ilaahay subxaana watacaala kama baryin. Ilaahayo rabbiyo, intaan baran lahaa balwad naftaba Ilaahay hay dhaafiyo. Marka kaasaa Ilaahay nama tuso waxaan balwad ku barto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yes, ani mas-uula ahaa, maxaa dhacay? Qof mas-uula ahaa ani. Waxaa mas-uul ku ah hooyadii macaan mas-uuliyaddeeda ahaayaa, ciyaalkeena iga yaryar mas-uuliyadooda ahaayaa, ilmahayga aniga mas-uula ka ahay inaan wax baro, inaan role model u noqdo waa aniga ay igu daysadaan waxaa sameynaa. Ilaahay fanka ma ahan, laakiin waxyaalaha kala badanoo wanaagga aan sameynayo inay ma arkana iga daysadaan. Aa sas waaye. Shaqa maa bilowday maya? Eedaday inta ku sugooya saaka safara ahaano. Marka waa kasahe hadal kuu dhameeyo kuu hoorshay mirahee maqashee macaanay ma haysaa? Wiila ishkaasinaada kordhi jir been beentaas iga dharjin jir. Gaari awalba waa aqaanay, gaari awalba Xamaraa ku wadi jiray. Allahu akbar, dadka wax duduubo ma ogi, ma ogi, ma ihi, ma ogi. Gaari waa wadi jira ani ee dadka wax duubaan ahayn. Qur-aan aqriso, insha Allah waa aqrisanayaa. Cunugun kula jira maya baa macanta, cunugeyga ma soo kaxaysan, Ilaahayna ima tuso waxaan kusoo kaxaysta. Raaxaa meesha ku keena ma rafaad ma soo mir.